Halkani waa Hotel Ramada oo caawa lagu soo bandhigay waxqabadkii hay-adda SAAD. Hay-addan oo ah hay-ad ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa ka soo qaybgalay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa jaaliyadda dad iyagu u qaabilsan dhinaca horumarinta iyo soo dhoweynta. Hay-addan oo ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay soo bandhigtay filin ay kaga warramayso waxqabadkeedii intii ay jirtay. Filinkaas.
Khayr Allah idin siiyo, Allah idinka jeeyo hawsha haysaan. Insha Allahu tacaala waa la arkay miraheeda, waana la arki doonaa haddii Ilaah yidhaha. Tuulada hadda aniga Beledweyne aan ku soo koray, tuulada hadda Feerfeer aniga waxaa lama tegi karin, dadkii u dhashay meesha ma tegi karin heshiiskan ka hor, qof tegi kari ma lahayn. Maantana waxaa laga jeexay beero, waxaa laga jeexay maaragtay keliyo ayaa laga jeexay, waxaa laga jeexay maaragtay iskoolaad madaarisa laga sameeyey, dadkii guriga ka dhisteen waa degeen, waa nin walba mashriqi maqrib baa laga kala yimid, waa lagu noqday. Dhulkii waa dhul noola camiran waa. Waxaana sabab u ah heshiiska ayaa sabab u ah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in wax laga qabto, nabadana la wada qaato dadkoo dhan, ilaa lama kala hari karo. Haddii la kala haro waa la kala jabaya. Marka nabadana isla galno insha Allahu tacaala, hala taageero oo ha laga wada shaqeeya nabada insha Allahu tacaala. Haddii Ilaah yidhaha, si aynan u kala harin, si aan xooggeen u kala dhantaalmin.
Deegaankaas 2da sano ee culummadaasi u istaageenna waa arkaysaan maanta in ay xoolihii iyo dadkii ay biyihii cabayaan. Marka waxaan isu kii barbardhigayey aan idin lahaa, waxaa la yidhi mugdigu waa xun yahay, caddadaa ka fiican, laakiin ninka indha lahayn maxay u taraysaa? Waxba maba arko, caddii mugdi mugdi ma arko. Marka ninkaan nabad aqoonin, dagaalna aan soo marin, waxay dagaal uu sheegaya uma muuqato, wax nabad ay tahana uma muuqato. Laakiin ninkii dadka dhibkooda soo arkay, ilaa 10 sanan daris la ahaa oon arkaynay dhibaatadii ku dhacday, nolol xumadii soo martay, waxay maanta Ilahay inuu nasir u keenay in dadkoodii iyo dadkoodii wax barteen, wiilashoodii wax bartay, inay maanta muxuu ahaa wax u qabteen, dadkii ay badbaadiyaan. Dadkana qurba joogta marka waxaa fiican in waaqiciga la taabto.
Hay-adaha Itoobiya ka jira ama iqliimkeenna, abaalmarinta SAAD baa u mudan lana ammaanaaye. Axdigooda way oofiyaan manaayi loobaane. Ujeeddadii wax loo bixiyey bay soo ansixiyaane. Itusoo itaabsiina way ka aqbalayaane. Kaameeradii lagu webyaad ka aqriyaysaane. Indhihiinna muuqaalka waad ku arki doontaane. Dhagahana afkoo laga sharxaadkaas macaysaane. Ijabane intay iibsadaan ma astareexaane. Awadayna kuma soo cunaan maalamaanaahe. Ujeeddadii wax loo bixiyey bay soo ansixiyaane. Alxamdulilah eebbo wadanoo ixsaan falaaye. Asaaska saa wuxuu ahaa shay ijaabalaahe. Ummad baahan baa lagu anfici idaam Ilaaheeye.
Marka madaxweynaha deegaanka uu socdo, TV-yada macnaha sometimes message baa ka socda. Haddaa si fiican u daawataan, dadka yaga deegaankaas degani dagaalka ka sokow way dhamaatay dagaal, macnaha dagaal hadda kama walbahaara. Aniga waxaan ka walbahaarsanaa shoes la-aanta dadka maanta ah. So kun waxaan ku jirnaa 2013 century baan ku jirnaa. Dadka iyaga kaba la-aan bay marmarka qaarkood madaxweynaha markuu salaamayo ama uu tagayo ama uu nacnac yar siinayo ilmaha duurka jooga, waxa weeyaan they are like wax ay xidhan ma jirto, maro yaroo shiida bay xidhan yihiin. Ma garatay? Waay ay u dhacday, way dhacday wixii dhacay. Waxaan rabnaa hadda sidaan uga gudbi karnaa.
Hay'addu waxay qorshaysatay markaa inay 10 ceel insha Allahu tacaala ilaa 2015-ka oo ceelasha riigaga ay ka samayso. Xoolo waxaa ku baxay $1,700,000. Cudurka qaaxada oo runtii cudur dilaa ah oo waddan ku faafsan, nafaqa darridana sabab u tahay, dadka baadiyaha fog laga keeno, dowladdaa ku siisa isbitaallada lacag daawo lacag la'aan ah, laakiin nafaqa la'aan daran ayaa ka jirta. Waxaan ka tijaabinay Qabridaari iyo Goday, 100 qof oo nafaqa loo sameeyo lacag aad yar baa ku baxa. Waxaa noo qorshaysan sagaalka gobolba inaan ka samayno insha Allahu tacaala 6 bilood oo nafaqayna, degmo walbana 100 qof laga sameeyo. 6-daa bilood iyo sagaalkaa gobol 900 ha qof haddaan ka samayno nafaqayntaas, $180,000 bay u baahan yihiin.
Cudur aada u daran oo cudurka faruurta la yidhaahdo ayaa asna ka jira deegaanka, oo caruur damiir ahaan aada u dhib badan iyo caafimaad ahaanba haysto. 100 ilmood baan qoray oon diyaarinay. Hay'ad baan la heshiinay inay free ku qasho, laakiin Addis Ababa keenay tiri. Halkii ilmaba marka waxaa ku baxaya $500 ilaa $700, lacag ilaa 50,000 ah.
Dadweynaha caaway halkaa joogay ayaa u riyaaqay waxqabadka hay'adda, waxa ayna sheegeen inay la garab taagan yihiin wax allaalay wixii ay u baahan tahay hay'adda horumarinta dhinaca dadweynaha. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga Somali Channel, Minneapolis.